Maxkamaddana haddeertan waxaan ka dhex maqlaynay in la yidhaahdo kama ay ahayd ninkaas walaalkeena xaqdaraa lagu dilay, si kasahaa loo dilay, weliba gurigiisii iyo caruurtiisii dhexdiisaa lagu dilay.
Waxaan maqlaynaa in la yidhi arrinta waa kama, wax kama la yidhaha ma jirto, marag iyo markhaatiya leedahay, waana nool yihiin.
Dadka gobolka Banaadir iyo midka guud ee dalkaba waa ku kalsoonnahay, waana aaminsannahay inay cadaaladda fuli doonaan.
Bahda ciyaaraha gobolka Banaadir oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u socoto maxkamadeynta kiiska ninka ku eedeysan inuu dilay guddoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi Mahad Maxamuud Axmed Borow oo bishii Ramadaan u geeriyooday rasaas uu ku furay nin la sheegay inuu hubeysnaa. Bahda ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa cadaalad dalbaday, iyagoona sidoo kale ka codsaday in maxkamadda gobolka Banaadir u qaado kiiskan si hufan, waxayna sidoo kale ka hadleen waxyaabaha kala duwan ee ku xeendaaban kiiskan iyo hadallo kala duwan oo ay maqleen. Waa kuwan qaar ka mid ah bahda ciyaaraha gobolka Banaadir oo isugu jira guddoomiyeyaasha isboortiska gobolkan iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaanan maaragtay noo cuntami weysay oo aan qaadan weynay walaalkeen Mahad Borow oo horaantii labadii biloo lasoo dhaafay bishii Ramadaanka lagu dilay degmada Waaberi, asagoo howlihiisii shaqo wato. Weliba ninka dilay oo walaalkay Ilaahay uu sababsaday gacantiisa, waxay ku murmeen xarunta degmada dhexdeeda. Meeshaasaa maaragtay walaalkay shaqadiisii iyo howlihiisii madaxiisa uga soo tegay oo u dhaafay si aysan isku dhaca uusan usii badanin. Sidaa darteed intuu ka soo tegay asagoo weliba sooman oo xilliga afurka la joogo oo wuxuu soo aaday gurigiisii asagoon wax xumaana ama cadiifada qabin uu gurigiisa imaaday. Intii uu howlihii qubayska iyo uu ku jiro uusan welina afurin, aan ninkaas maaragtay Ilaahay ku sababa intuu guriga ugu imaado maaragtay ku dhex dilay. Maxkamaddana haddeertan waxaan ka dhex maqlaynay in la yidhaahdo kama ay ahayd ninkaas walaalkeena xaqdaraa lagu dilay, si kasahaa loo dilay, weliba gurigiisii iyo caruurtiisii dhexdiisaa lagu dilay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa annagoo ah guddoomiyaashii isboortiga degmooyinka iyo ururka kubadda cagta gobolka Banaadir inaan walaalkeen cadaaladda inuu helo xaqiisii, dhiiggiisii maaragtay ninkaas uu ka galay oo sida gardarrada oo u dilay inuu helo oo cadaaladda aan laga fogaanin aan ugu baaqaynaa.
Nahay ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha isboortiga dhammaan waxaan ka midaysannahay in walaalkeen Borow, Allah u naxariistay, guddoomiyihii isboortiga degmada Waaberi, sida xaqdarrada ahayd lagu dilay, loogu tegay goobtiisa shaqada, laga soo bursaday, kadibna gurigiisa uu tegay, lagu dhex dilay carruurtiisii iyo gurigiisii iyo hooygiisii, asigoo weliba sooman, xilligii afur kale uu soo dhow yahay oo weli uusan afurin. Waxaan ka rabnaa maxkamadda barnaamijka agyaalla kiiska inay si Ilaahay lilaahi ay u galaan, ay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaan maqlaynaa in la yidhi arrinta waa kama, wax kama la yidhaha ma jirto, marag iyo markhaatiya leedahay, waana nool yihiin dadkii joogay iyo weliba dadkii qabtay ninka odagahay markii uu dilay ee qoray ka qaaday, weliba asoo dhammaystir rabo. Marka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda dalka, madaxweynaha ugu sarreeyo iyo maamulka gobolka Banaadir in ninkaas odagaa cadaalad oo helo.
Aan ka maqalnay maxkamadda gobolka Banaadir walaalkeen Borow oo Ramadaankii gacanka gardaran ee dishay markay isku qabsadeen goobtii shaqo oo ka shaqaynayay, welibana loogu tegay gurigiisa asigoo sooman oo waqtiga afurka ay ahayd. Marka annaga haddaan hana bahda isboortiga taas waa ka dhidhinaynaa, waxaan leenahay cadaalad daraa jirto, mana aqbali doono.
Waxa weye dhacdada ka fiirsi ma lahan, waa siday u dhacday. Waxa waaye cid walbaa goobjoog ahayd, cid walbaa dareemaysay. Marka runtiina waxaa muhiim ah nin walba oo mas-uul ah wuxuu mas-uul ka yahay raacyadiisa loo dhiibtay. Garsoorka waxaan leenahay dhacdadaasi waadaxay ahayd, maanta idinkay mas-uuliyaddiisa idin saaran tahay. Miskiinkaa wuu galbaday, maanta cid ma doodayo isagii. Waxa weeye annagoo garbihiisa baahdiisa taagan. Waxaa naga soo gaaraya, wararkana soo gaarayana waxaa waaye warar aan ku farxi karno ama aan aqbali karno maahan. Waxaan leenahay nin walba mas-uuliyaddiisa Ilaahay uga baqo. Cadaalad baa loo baahan yahay, miskiinka cadaalad buu ahaan yahay, ehelkuu ka tegay cadaalad bay u baahan yihiin, annaguna cadaalad baan u baahannahay. Marka arrintaas yaan la farsamaynin. Garsoorka maanta alla hortiis isagaa la tegaya waxa uu go'aamiyo. Marka xaqiiqada ha la abbaaro.
Walaalkay Mahad inuu kiiskiisa cadaalad u baahan yahay. Garsoorka gobolka Banaadir iyo midka guud ee dalkaba waa ku kalsoonnahay, waana aaminsannahay inay cadaaladda fuli doonaan. Maxaa yeelay garsoorka sidiisaba saddex, garsoor sidiisaba saddex nooc waaye: laba ahlu naar waaye, halna ahlu janno waaye. Nin xaqii gartay xeerkii mariyay ahlu janno waaye, Nin xaqii gartay oo ka leexdana ahlunaar waaye, nin jaahilnimo garsoorna ahlunaar waaye. Marka waxaan rajeynaya dadka meesha jooga dad cilmi leh waaye, dad mutacalimiina waaye, dad waxbarta waaye, dadka waddanka go'aankooda iskale waaye, masiirkooda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan walaalkeen Borow cadaalad u helo, waana aaminsannahay 100% annagoo ah bahda isboortiga ku kalsoon garsoorka dalka, ku kalsoon in qof kasta oo caqli saaxiib u ah in qaabku ku dhintay walaalkeen Mahad Borowna waa la wada ogyahay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.